Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya. Wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, ma bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha birri layskuba imaa waayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Taariikhdu waa 6 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaarad ahaa, gaar ahaan sanadkii 2021, wuxuu aad u diidanaa guddi doorasho oo ay ku jiraan wiilashii madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana ay hagayaan wiilashii madaxtooyada oo la bargaranayo. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax aan la qaadan karin. Waayahay, sharci ayuu u lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas inuu ummadda u soo gudbiyana waa uu ku saxnaa. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, isagiibaa hadda madaxweyne ah, guddi doorasho oo isagu uu keligii abuuray waa wataa, guddigiisa doorashadana waxaa horboodaya dhallinyaradii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wixii uu shalay isagu diidayey ayuu maanta rabaa inuu annaga nala hor yimaado. Haddaan asaga dib u xasuusino taariikhdii dhacday 2021, calaashan 5 sano ka hor, micnaheedu muxuu noqonayaa? Inaanu dhahno, "Madaxweyne, stop, sidan iyo sidan iyo sidan sharci ma ah." Hadduu yidhaahdo maxaa caddaynana, inaan asagii hor keenno oo aan dhahno, "Waxaad adiga madaxweyne shalay aad diiday, maanta sideen kaaga aqbalaynaa? Sideen kaaga qaadanaynaa? Sideen kuula shaqaynaynaa?" Micnaheedu maaha inaan madaxweynaha mucaaradayo, micnaheedu maaha inaan anigu sharci iyo dowladnimo diidayo, micnaheedu maaha inaan anigu ka soo horjeedo ficil kasta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war waxaan ma sharcibaa, ma sharci daraa? Sidee wax u jiraan? Shalay maxaa dhacay? Maanta maxaa socda? Maxaan qaadan karnaa? Maxaa saxa? Laba arrimoodna ha ku kala saarnaato: danta qaranka iyo danta madaxweynaha. Madaxweynaha dantiisa iyo danta qaranka waa labo aan shaqo isku lahayn. Ma waxaynu difaacnaa danta madaxweynaha mase waxaynu difaacnaa danta qaranka? Ma waxaad jeceshahay inaad dhegeysato danta qaranka iyo dowladnimada iyo wadajirka, mise waxaad jeceshahay inaad dhegeysato danta qaranka, danta Xasan Sheekh? Haddaad jeceshahay danta Xasan Sheekh, waa ku dhibaysaa danta qaranka. Haddaad jeceshahay danaha Madaxweyne Xasan Sheekhna, way ku dhibaysaa. Maxaa sharci ah, maxaa sharci darra ah? Laakiin xaqiiqda waa mid adiga aad u baahan tahay. Sideedaba runta adaa u baahan, xaqiiqda adaa u baahan, adigaa doonaya wax walba inaad ogaato. Waa sababta uu u dhisan yahay YouTube-kan Aftahan Production. Barnaamijka ayaan kugu soo bandhigi doonaa faahfaahin caddayn wadata oo ku saabsan madaxweynuhu wuxuu shalay noo sheegay inay sharci darro tahay inuu maanta wato, annaguna aan leenahay, "Madaxweyne, horaad nooga digtay, wixii aad shalay adigu ka digtana adigu kaa qaadan mayno." Waayahay, qodobkayga labaad, muddo kororsigu diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waana sax, muddo kororsigu waa qalad. Wuxuu noo sheegayay inuu muddo kororsi wado madaxweynaha villada joogo. Waa xilligii Farmaajo, waa sanadku markuu ahaa 2021. Waa ku taageer, maxaa yeele annagu waxaan rabnay inuu sharcigu shaqeeyo. Annagu Farmaajo ma necbanayn, annagu Farmaajo kama soo horjeedin, ee waxaynu ka soo horjeedna wixii sharciga wax u dhimaya. Madaxweynuhu inuu yidhahdo muddo kororsi dhibaatay keenaysaa, khatar ayay ku tahay dowladnimada, shalay waa ku saxnaa. Laakiin maanta, maantaan kula hadlayaa, 6da bisha afraad 2026, muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhiman 39 maalmood. Doorasho socota ma aragnaa? Xildhibaano doorashadoodii la wado ma aragnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii bedeli lahayd ma lagu heli karaa bil iyo 9 beri? Waxaan rabnaa inaan runta isku sheego. Halkaa maxaa ku jira? Muddo kororsi. Waxaan marka rabaa inaan dul istaago muddo kororsigii shalay Farmaajo aanu dhahnay sharcigu ma qabo, joog. Madaxweyne Xasan Sheekh markaan u fasaxno maxay noqonaysaa? Ma dan qaran baa mase waa dan shakhsi? Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan.
Aftahan Production ayaan kala soo hadlayaa. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro oo ka mid noqo kumanaanka kun ee mar walba daalacda muuqaalada barnaamijyada ee aan soo geliyo YouTube-kan. Aniga runtaad igu imaanaysaa, aniga wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Fadlan aniga shaqadayda haygu hayfin, hadalka ma sarbeebo, xaqiiqda sida ay tahay baan u dul istaagaa. Waxaan qiimeeyaa dadka igu xiran oo isugu jira dad siyaasadda yaqaana, dad aan siyaasadda aqoon, dad aqoontoodu ay sarrayso, dad aqoontoodu ay meel dhexe tahay iyo dad aqoontoodu ay liidato. Marka waxaan rabaa inaan la jaan qaado qof kasta iyo heerkiisa. Halkeen marayaa? Aqligii uu Rabbi ku siiyey, aqliga Rabbi ku siiyey waa midda aad ku fahmi karto adigoonan tacliin lahayn. Aqligii Rabbi ku siiyey waxaa kow ka ah indhahaaga, waa qayb aqligaaga ka mid a. Wanaagaad arkaysaa, xumaanaad arkaysaa, aqligaaga kuu fasiraya. Waa araggaagii, dhagahaagu Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku maqasho, ku xasuusato. Shalay maxaad maqashay? Maanta maxaad maqashay? Sidaa darteed waxaan rabaa in qof walba oo Soomaali ah uu fahmo wax alla iyo waxa socda. Qof nacayb ma aqaan, qofna qabiil kuma naco, qofna qabiil kuma jeclaado. Mar kasta warbaahinteedu waxay garab taagan tahay runta. Reer ma garab taagni, runta. Wixii ka socda Baydhabo wixii runa, wixii ka socda Kismaayo wixii runa, wixii ka socda Garowe wixii runa, wixii ka socda Dhuusamareeb wixii runa, wixii ka socda Gaalkacyo wixii runa, wixii ka socda geyiga Soomaaliya wixii runa waan iftiimiyaa. Marka sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Mar kale soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa 39 maalmood ka dhan, weli waa madaxweynihii Soomaaliya. Dood kama qabo, kama keeni karo. Sharciga ayaa ii sheegaya inaan ku tixgeliyo madaxweynaha inta uu joogo muddaxileedkiisa. Sidaa darteed madaxweynaha 39-ka maalmood ay u dhiman tahay, isagoo mucaaradu nala hadlay. Muxuu nagala hadlay? Wuxuu nagala hadlay guddi doorasho oo ay horboodayaan dhallinyarada madaxtooyada. Muxuu noo sheegay? Inay qalad tahay in guddi doorasho oo dhallinyaradii madaxtooyadu ay horboodayaan in lagu kalsoonaado, dal lagu hago, ummad ay tixgeliso, annaguna aan doorasho kula galno. Wuxuu yidhi wax shaqaynaya la aqbali karo haba yaraatee ma ah. Goormuu yidhi? Sanadku markuu ahaa 2021. Halkee buu joogay? Magaalada Muqdisho. Yuu fariintaasi u dirayey? Madaxweyne wakhtigaasi fillada joogay oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal waxaan rabnaa inaynu aragno waagaas hadalka siduu u dhigay, annagoo joogna sanadka 2026, 5 sano ka hor. Kadibna aanu fiirino ficilka maanta dhacaya, isdhinac dhigno, wixii nooga soo baxana muuqaalka kadib aynu isla eegno.
Maxaan ku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu hala magacaabay, ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeen aan loo adeegsanaynin waaye. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa iyo maxaanku idhahdaa guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooggan oon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diididna dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Afka iska qabasho ma gasho.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa maqal iyo muuqaal. Doodna kama qabtid, doodna kama qabo inuu isagu yahay. Waa yahay. Isla maanta sida aad muuqaalkaba ku dhex arkayseen, guddiga doorashadana isaga ayaa dhistay, dhalinyarada horboodaysana waa kuwii madaxtooyada, waana ku tusa markaad muuqaalka daawanaysa, waa ka dhex arkaysa. Waayahay, shalay waa diidiyey arrintan, waana uu ku saxnaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa doorashadu inay noqoto mid xor iyo xalaala, aniguna aan ku kalsoonaan karo, adiguna aad ku kalsoonaan karto. Sida aan u aaminsanahay inuu shalay ku saxnaa taas ayaan maantana u aaminsanahay in uu ku qaldan yahay, annaguna aan ku saxnahay inaanu ka diidno.
Wixii uu shalay isagu diidanaa, wixii uu isagu shalay diidanaa inaan maanta ka diidno. Maanta kama aqbalayno wuxuu shalay isagu diiday inuu ka aqbalo madaxweynihii villada joogay. Maanta kama aqbalayno doorashadii uu shalay yidhi xor maaha, xalaal maaha, madaxweynaha dhistay, isagaa isku cabiray, hoohaa, isagaa kusoo baxaya, waa wareey. Intii uu shalay yidhi ayaan maanta qabnaa. Siduu shalay u saxnaa ayaan maanta u saxannahay. Siduu shalay xaqa ugu taagnaabaa maanta xaqa ugu taagannahay. Yaan ka aqbalaynaa marka? Markaan villada joogo waxaan samaynayo waa xalaal, markaan villada ka maqanahayna wixii la samaynayo waa xaaraan. Haddaan annagu hadda Xasan Sheekh ka aqbalno oon Farmaajo ka diidno, xaqiyaan ka leexannay, runtaan ka leexannay, sharcigaan ka leexannay, hiilo shaksi baynu gallay. Micnaheennuna Farmaajaan ka soo horjeedna qabiil ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna qabiil ahaan baan ku taageernay. Waddadii saxnaydna waan ka leexannay, tii wanaagsanayd iyo sharcigiina waan ka leexannay. Annagoo og ayaanu waddadaa marnay. Managa suurtoodaa, madaxweyne? Shalay sidaad maya u tiri ayaan maanta u leenahay maya. Shalay mayadaada waa ku saxnayd, annaguna maanta mayadeenna waa ku saxnahay. Shalay haddaad u arkaysay in lagu duudsanayo doorashada dalka ama lagu maroorsanayo, annagu aqligii aad shalay lahayd ayaan leenahay. Haddaad shalay u arkaysay inuu Farmaajo isku soo cabiray doorashada dalka, maantana waxaan u aragnaa inaad adiga isku soo cabirtay doorashada dalka. Hoggaan ama gaari aad steeringkiisa waddo oo aad tiraahdo waa layla wadaana, annagu indhaan leenahay, aqliyaan leenahay. Inaad adiga kaligaa gaariga wadato waan kuu jeednaa. Kuma qaldanin inaanu maanta, madaxweyne, stop ku dhahno. Arrintaan shaqayn mayso, dowladnimada Soomaaliya kuma xirna, waa boob cad. Haddaan u bareerayno xitaa waa nala dhacay oo dad xora ma nihin. Kursiga maanta aad qaadanayso, sifada aad u marayso waa sifo aan waafaqsanayn nidaamka dhabta ah. Adaa shalay yiri, adaa shalay yiri aqbali mayno. Maantana markii lagu yidhahdo aqbali mayno, wixii aad shalay tiri unbaa taagan. Shalay waa ku saxnayd, maanta waa ku saxnaa. Muddo kororsi aad ka hadashay, waxaad noo sheegtay muddo kororsi soo socda oo muuqda oo imaan kara. Muddo kororsigii waa diiday, muddo kororsigii waa diiday. Waxaad muddo kororsiga u diiday, waxaad tiri dowladnimadu dhaawac ku yahay. Waxaad sheegtay in aynan munaasab ahayn. Soomaaliya lasoo dhoodhoobay, dhib badan laga soo maray. Haddii maanta la arko qof hoggaanka ama muddo kordhin ku fadhiya ama doorasho u dhiganta muddo kordhin qabanaya, in dowladnimadii ay noqonayso in lagu kala tago. Waa runta, been ma aadan sheegin. Laakiin adigu maanta maxaad samaynaysaa? Muddadaadii meeqaa ka harta? Maanta aan kula hadlayo, hadda aad idaawanayso, 39 maalmoodaa u haray Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne bedeli doona 39 maalmood oo socda, doorasho socota ma u jeednaa? Maya. Maxaan aragnaa? Weerar, duulaan, orod, boob. Maxay ka turjumaysaa? Muddo kororsi muuqda. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 9 beriyaa u dhiman. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo 9 maalmood ay u harsan tahay oo aysan inoo muuqan golo baarlaman oo doorashadiisu ay socoto, miyaysan imaan doonin muddo kororsiyaa dhacay ama waa iska joognay? Madaxweynihii waxaa u harsan 30 maalmood uu dheer yahay golaha baarlamanka. Wuxuu dhaci doonaa baarlamanku markay dhacaan 30 maalmood kadib, micnaha 39 maalmoodaa u dhiman. Marka 39-ka maalmood ee madaxweynaha u haray iyo 9-ka maalmood ee golaha shacabka iyo doorasho aan socon, miyaysan ahayn muddo kororsigii aad adigu shalay ka digaysay?
Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayna, ma yeelayna inta la yidhaha berri layskuba imaan waayo. Ama wadamada qaarkood meesha ka dhacday, wadamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doortaa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kanaa, waa soo dooranna, waa noo joogaaye, inaanay dhicin haddana.
Inta aad sheegtay waa ku saxan tahay ama waad ku saxnayd. Annaguna 5 sano kadib waxaan ku leenahay, madaxweyne, inta aad sheegayso oo aad ku dhaqmayso waa ku qaldan tahay, annaguna teenna waa ku saxannahay.
Micnuhu maaha inaan adiga kugu dayanayno ee shalay adigu waxaad ka soo horjeeday ayaan maanta ka soo horjeednaa. Micnuhu maaha dulmi aad shalay gashay inaan ka aarsanayno ee sharcigii shalay aad ilaalinaysay ayaan maanta ilaalinaynaa. Dowladnimadii aad shalay islahayd iyaynan burburin ayaan maanta ilaashanaynaa. Muddo kororsigu waa dhibaato sidaad sheegtay, si lamida waa arrinta maanta meesha taagan. Doorashooyinka iyo boobka waxaad maanta ka wado markhaatiyaan ka naxay magaalada Baydhabo. Baydhabo hal albaab laga galo ayaad ka dhigtay 10 albaab maanta inay leedahay. Baydhabo nabada ayaad maanta hirihiri gelisay oo ay markhaati ka yihiin shacabka waxa laga filan karo Baydhabo maanta. Dad Soomaaliyeedoo hoggaan iyo nabad haysta ayaa maanta isku bira tumanaya halganka, orodka, qaylada Baydhabo ka socota markhaatiyaan ka nahay. Waad sii socotaayoo duulaan ayaad Jubbaland kusii tahay oo gobolka Gedaa kusii socotaa. Gadaad leedahay maamul baan dhisayaa, Jubbaland wada jira ayaad kala jaraysaa. Miyaysan ahayn wadda keeni karta Soomaaliya inay kala fogaato? Ma kugu sacbinaa? Shacabow, labaa mid inoo furan tahay: inaan danaha madaxweynaha ka shaqayno iyo inaynu danaha wadajirka Soomaalinimo ka shaqayno. Danaha wadajirka Soomaaliyeed waa midda ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waa midaada, waa midayda. Laakiin danaha Xasan Sheekh anigana shaqo kuma lihi, adigana shaqo kuma lihi. Maxaa yeele waa dantiisa. Waxaan rabaa inaad runta fahamto. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad kobihiisa u tasho ood cirka geyso ood qaaddo, tiisaad ka shaqaysa, taadiina waad gebtay, kumana yaqaano, kumana hayo abaal. Hadduu madaxweynuhu abaal leeyahay, ragga maanta uu silcinayo abaalay u galeen. Haddii madaxweynaha in la taageero ay faa'iido leedahay, Lafta Gareenoo Nairobi joogaan soo weydiinaynaa dhibka uu la soo maray Lafta Gareen Xasan Sheekh iyo dhaxalkii baasuuke iyo dabajeex iyo taangi iyo diyaarad looga cayrsaday magaaladii Baydhabo ayaan u tegaynaa, waa soo weydiinaynaa: war Madaxweyne Xasan Sheekh tiisa markaad ka shaqayso maxaad faa'iidaysaa? Waxaan kaa rabaa marka labo: ilaalin dowladnimo iyo ilaalinta danaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Labadaasaan horyaala. Annagaa dooqa iskale. Haddaan doonno waxaan aadi karnaa, haddaan doonno waxaan day karnaa, go'aanka annagaa iskale. Haddaan danaha Xasan Sheekh ka shaqayno, danaheennii waa gabnay. Danaha guud haddaan ka shaqaynana, danaheenaan ka shaqayno. Bal wixii soo kordha xaaladaha isbedbedelka iyo weliba marxaladda guud ee siyaasadda isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.